صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igaarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin. Alla Bashiir beriga bannaanka qiyaama joogno, la boodboodaya buunka dhawaaqidiisa, la baxsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, baxdaas iyo baxdaasna aan loo kala baxaynin, Bashiir berigaas baxsinaan ka rabnay. Alla turaabta markii la laabo taarku yeedho, waxaa tacabtiyo waxaa taran soo tabcaysay, togaaga kii ka soo go'ayay inta qiirmin iyo tolkaa taanama ku tarayaan, tamaam Nuurow adaan tala ka rabnay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, daawadayaal, saaxiibada igala xiriiraya Facebooka iyo weliba aaladda YouTube-ka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Xaggayga saacaddu waa wakhtiga aynu ku ballansanayn barnaamij siyaasadeedka habeen walba saacadahan oo kale aad ka daawataan bogga aan Facebook ku leeyahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaana si toosa u salaamaya dhammaan howlwadeennada kala duwan aan ula jeedo saaxiibada Facebook igala xiriira oo dhammaantood xilliga iyo laabtaan ku hayo. Qodobo xiise badan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Xoogaa soo bata, soo bata, wax badan ayaan caawa idin hayaa.
السلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
Guud ahaanba intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan Soomaalida meel walba ay joogaan leeyahay dhegihiina fura. Anigu ma ahin nin dowladda Soomaaliya ama dowlad Soomaaliya inay yeelato kasoo horjeedo. Saaxiibada farmaajaysan waxaan leeyahay muhiimaddeedu ma aha inaan anigu dowladdiid ahay. Dowladdiid ma ahi, waxaan ahay muwaadin dowladdoon ah. Ulajeedkaygu ma aha inaan dowladda kasoo horjeesto, ulajeedkayguna ma aha inaan dowladda diidanahay. Xabadi dan iguma jirto, dantaydu ma aha in xabada ay dhacdo. Muqdisho nabadan ku farxaa, dantaydu waa muhiimadda ugu weyn. Laakiin adiguba isweydii, doodda waxaa ka keenay Cabdilaahi Balwan waxay tahay maxaa kalifay Muqdisho oo nabada, Jawharoo nabada, Boosaaso nabada, Baydhabo nabada, Kismaayo nabada, Muqdisho maxaa hubka looga qaadaya? Hadday Muqdisho ay nabdoonayn, Jawhar nabad maaha, Beledweyne nabad maaha, Cadaado nabad maaha, Gaalkacyo nabad maaha, Dhuusamareeb nabad maaha, Boosaaso nabad maaha, Garowe nabad maaha, Kismaayo nabad maaha. Haddaa runta la sheegayo, intaa oo idil hubkaa laga qaado, hubkana qof walba nabad iguma jirto. Sidaa darteed intaanan barnaamijka u gudagelin, ogow Cabdilaahi Balwaan dowladiid maaha ee waa qarandoon iyo cadaalad raadis.
محمد الأمين إنك عبد الله أبوك مكانه. محمد الأمين إنك عبد الله أبوك مكانه.
Qodobada caawa aan idin hayana waxaa ka mid ah sababta iyo sirta ka dambaysa in hubka laga qaado dadka magaalada Muqdisho, sababta kaliftay dowladda federaalka diiradda inay saarto amuurta noocaasi oo kale iyo xusuusta 100-ka maalin iyo madaxweyne Farmaajo. Maxaa u qabsoomay madaxweynaha? Muxuu wanaaga oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka u haysa? Waxaan caawa idin hayaa tirada iyo guud ahaanba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo 100-kiisa beri oo aan turxaan bixin doono. Bal marka ugu horreysa aan bogga ugu horreeya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daaha ka rogo. Dadka farmaajaysanow, anigu dowladdiid maahi. Dowladda iyo qarannimada dambe ee ugu jirta hubka in la qaadana waa sharci, laakiin yaa laga qaadaya? Ma aha gobolka Banaadir keliya. Haddii hubka la qaadayana oo aad leedahay hubdiid ayaa tahay, dhegahaaga fur. Hubka qofka diidaya waa dowladdiid, laakiin gobolka Banaadir yaanan hubka keligii laga qaadin. Sheekada waxa weeyaan cadowga ha lagu xirxiro, cadowga ha lagu xirxiro, ha ku togtaano. Dadka la dagaalamay xoogaga islaamiyiinta mayalka adag ee aan ugu yeero argagixisada waxa weeyaan dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir.
Dad baa xabadka u dhigi jiray in ay ka hor tagaan cadowga Al-Shabaab gudaha waddanka Soomaaliya. Dad baa diidanaa oo dagaalamay. Saraakiil uu ka mid yahay taliya Tuuryare ayaa jira. Hadduu taliya Tuuryare laba nin ay waardiyanayso, madaxweynihii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaa waardiyanaysa laba nin. Haddii afar nin siyaasiga Hawiye loogu talagalay, habarteeda ka tahay inaad adiguna taangi gasho, siyaasiga Hawiyena xabadda aan la isaga dhigo, ma dhici karto, mana dhici doonto. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Axmed Daaci waa sargaal ka tirsan saraakiisha xaqiiqda iyo xuquuqdaba kule gobolka Banaadir. Dagaal ayuu la galay Al-Shabaab. Waxaa lagu yidhi afar askari ayaa ku waardiinaysa. Oo yaa cadowga loo dhigaya? Yaa la leeyahay ummadda xabadka ha u dhigtaano? Dowlad diid ma ahi, laakiin cadaaladoon ayaan ahay. Ulajeedka aan rabo wax kale ma aha. Haddii hubka la qaadayo, ninka qaladka gale ee Kismaayo jooga ha laga soo qaado, ilan isaguna Al-Shabaab ayuu la dagaalamay, anna Al-Shabaab baan la dagaalamay. Sidaa darteed yaanan cadowga loo dhigin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Yaanan balfiiri. Dowladda federaalka, khayr Allah siiye, waxay tiri dowladda ayaa ammaanka sugaysa. War madaxtooyo ayay Al-Shabaab galeen maalin cad. Waxaa waardiyey mataqaanaa madaxtooye? Waxaa waardiyey dabaabaad, waxaa waardiyey taangiyaal. War dadkii taangiyaasha iyo dabaabaadkii 2 daqiiqa ku dhaafay, afar nin ma kaa difaacdaa? Afar nin miyay kaa difaacdaa? Haddii degmada Dayniile nabad aad uga soo tagto, suuqa Bakaaraha afar nin kuma waardiyey karto. Runta marka laga hadlo, hubka isbaarada lagu dhigayo waan ka soo horjeedaa, hubka sharci darrada waan ka soo horjeedaa, laakiin dowladda federaalka saraakiisha gobolka Banaadir hadday ku tiraahdo cadowgaa lagu dhigayaa, taa waxay tahay mid qalad ah oo aan marnaba la soo koobi karin. Dib u eg taariikhda 100-ka maalmood. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa guud ahaan looga dabaaldegay geyiga Soomaaliya meel walbay Soomaali joogto. Kalgacayl baa loo qabaa. Waan ogahay inuunan ahayn madaxweyne qabiil, waan ogahay inuunan ahayn madaxweyne qabyaaladda jecel, laakiin xoogaa fudayd baa jira. Madaxweynuhu waa madaxweyne fudud, laakiin ma aha madaxweyne qabyaaladeed. Waan hubaa, qof kastaan u sheegaya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin qabiil maaha, laakiin waa nin go'aankiisu uu aad u fudud yahay. War Muqdisho meeshii looga dabaaldegay halkuu ku soo caanbaxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? 7-da bilood meeshuu kusoo caanbaxay ma taqaanaa? Ma ahan Boosaaso, hamoodin Gaalkacyo, hamoodin Cadaado, hamoodin Kismaayo, hamoodin Hargeysa. Wuxuu ku soo caanbaxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sumcadda iyo sharafta uu leeyahayna gobolka Banaadir ayaa u yeelay. Hadduu gobolka Banaadir sumcadda iyo sharafta 7-da bilood uu ku leeyahay, hadduu yidhaahdo ka waran sargaalkii shalay Al-Shabaab la dagaalamay? Anaa ka mida dadka ka soo cararay Muqdisho. Waxaan jeclahay dadka saaxiibadayna si gaara isku baro. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir, waxaan ku dhashay Muqdisho. Runtii waxaan ka mid ahay dadkii dhashay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inkastoo aad isweydiinaysaan meeqa sana ay jirtaa, laakiin waan usoo noqonaya xagga sanadkee. Waxaan ahay nin soo arkay nabad, waxaan ahay nin soo arkay nabad darro. Waxaan kusoo barbaaray gudaha magaalada Muqdisho. Tirakoob iyo guudba waxaan ahay nin xaqiiqda iyo rasmiga ka hadla. Nabaddii waan soo arkay. Dowladiid ma ahi, ma ahi dowladiid. Qofkii farmaajaysanow, dowladiid ma ahi. Waxaan ahay suxufiga iftiiminaya dhibka dhacaya berito. War sargaalka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka soo jeeda hadduu dhagax noqdo oo la isaga dhigaya xabadda, cadaalad hadday jirto oonan xabad la isaga dhigayn masaakiinta gobolka Banaadir, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre afar nin ha waardiyeyso, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afar nin ha waardiyeyso, taliyaha ciidamada afar nin ha waardiyeyso. War qof kasta afar nin ha waardiyeyso, cadaaladaa jirta marka. Laakiin ninka Hawiye waxaa la leeyahay afar nin bas ayaa waardiyanaysa, ninka kalena tabaabaadu kaa gelaya. Oo soo maaha marka in adiga lagu dilayo oo xabadka lagu dhigayo? Soo maaha xabadda in adiga layska kaa dhigayo? War waxaan leeyahay ha laga aruuriyo, ilaan cadowga Al-Shabaab wuxuu ka jiraa 18-ka gobol ee waddanka. Wuxuu ka jiraa Boosaaso, wuxuu ka jiraa Kismaayo, wuxuu ka jiraa Gaalkacyo, meel kastuu ka jiraa. Haddii qof walba afar nin ay waardiinayso, qoraga hala qaado, anaa kuleh, qoraga hala qaado. Laakiin haddii qoragii la qaadayo.